Golaha Ammaanka ayaa muddo 6 bilood ah dib u dhigay bixitaanka ciidanka ATMIS ee Soomaaliya. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa cod aqlabiyad leh ku meelmariyay qaraar muddo 6 bilood ah oo lagu kordhinayo ilaa bisha Diseembar ee soo socota xilliga howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee ATMIS. Golaha Ammaanka ayaa sheegay in muddadaasi 6da bilood ah lagu taageerayo diyaarinta qorshaha dowladda Soomaaliya ee wejiga labaad iyo dhimista ciidanka howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ugu baaqay dowladda Soomaaliya in ay sii wado la shaqeynta Midowga Afrika. Qaramada Midoobay, Midowga Yurub iyo la howlgalayaasha kale ayaa si tartiib tartiib ah ula wareegi doona mas'uuliyadda amniga ee ATMIS. Goluhu waxa uu ka codsaday dowladda Soomaaliya iyo Midowga Afrika in ay sameeyaan qiimeyn farsamo oo wadajir ah ugu dambeyn 31-ka Agoosto si loo qiimeeyo wejiga koowaad ee dhimista ciidanka ATMIS, halka 15-ka Sebtembar loo diyaar garoobayo wejiga labaad, iyo in dowladda Soomaaliya ay soo bandhigto golaha warbixin cusub oo 30-ka Noofembar, taas oo ku saabsan horumarka laga gaaray hirgelinta qaab dhismeedka amniga qaranka oo dib loo eegayo. Ku-xigeenka ergeyga joogtada ah ee Soomaaliya ee Qaramada Midoobay, Maxamed Haraabi Yuusuf, ayaa soo dhaweeyay dib u cusboonaysiinta howlgalka ATMIS, isagoo xusay in howlgallada Soomaaliya ay hormuudka ka tahay in ay ka dhasheen khasaare xoogan iyo dhul ballaaran oo Al-Shabaab lagaga saaray. Dowladdu waxaa ka go'an in ay si buuxda mas'uuliyadda ammaanka ugula wareegto ATMIS wakhtiga lagu heshiiyey, iyada oo qorsheynta iyo hirgelinta dhimista la fududeynayo iyadoo lala shaqeynayo guddiga farsamada ee wadajirka ah, ayuu yidhi ku-xigeenka ergeyga Soomaaliya ee UN. Waxa uu xusay in wejigii koowaad ee dhimista 2000 oo askari oo ATMIS ah uu heer gabagaba ah marayo, ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyana ay qaadanayaan mas'uuliyadda afarta xarumood oo horay ATMIS ay ugu howlgeli jireen. Waxa uu carabka ku adkeeyey in qayb ka mid ah cunaqabateynta hubka ee Qaramada Midoobay ay caqabad ku tahay awoodda ay dowladdu u leedahay in ay si ku filan u hesho ciidankeeda amniga si ay uga hortagto khatarta soo korortay ee Al-Shabaab, taasi oo u ogolaan karta in ay dib isku abaabulaan, isaga oo ku celceliyey baaqii dowladdiisa ee ahaa in si deg deg ah cunaqabateynta looga qaado Soomaaliya.